Waynu ka wada dharagsannahay in cadaaladda garsoorka ay dubdhexaad u tahay bulshooyin kala duwan ee ku dhaqan adduunka. Balse si kastaba ahaatee, kiisas badan oo si qalada loo xukumo dadka ayaa muujinaysa inay jiraan daldaloolo waaweyn oo u baahan in dib habeen lagu sameeyo nidaamka garsoorka. Mid ka mid ah kiisaska sida aadka u taabtay bulshooyinka adduunka waa midka feeryahankan 89 sano jirka ah oo 46 sano xabsi ku qaatay, weliba si qalad ah, kadibna helay magdhow cadaaladeed oo dhan 1.4 milyan, taasoo u dhiganta markii loo fiiriyay maalintii $83, halkii sanadkii noqonayso $30,000. Balse su-aasha weli ka guuxaysa maanka dadka ayaa ah: ma tahay lacagtan mid u dhiganta 46 sano xorriyad la'aan ah, maadaama dhibanahan weynayo fursado badan oo nololeed, sida xorriyaddiisa iyo awooddiisii dhallinyarnimo, fursad uu qoys ku dhisto ama waqti la qaato qoyskiisa, xiriirka bulshada iyo horumarka qofeed uu gaari lahaa, iyo inay halis gasho caafimaadkiisa maskaxeed, maadaama uu la kulmay dhibaatooyin waaweyn intuu xabsiga ku jiray? Sidoo kale, haddaan barbardhigno magdhowdan cadaaladeed uu helay Hakamata celceliska dakhliga soo gala qofka ku sugan dalka Maraykanka ee shaqeynaya, wuxuu sanadkii heli karaa in ka badan $50,000, taasoo micnaheedu tahay in magdhowgan la siiya Hakamata uusan ka turjumayn khasaaraha dhabta ee gaaray. Uguna daawaday, sida lagu sheegay maqaal ay daabacday American Psychological Association, in dadka xabsiga muddo dheer si qalada loogu xiro ee inta badan la kulmaan khatare ay ka mid yihiin niyadjab, walaac bulsheed iyo xanuunka loo yaqaan PTSD ama post traumatic stress disorder, kaas oo dadka la kulmaa cadaadis maskaxeed iyo mid jireed ku sababa inay had iyo jeer dib u milicsadaan xasuuso xanuun badan, sidoo kale inay diris la noqdaan dareen joogto cabsi leh, iyo inay arkaan rirooyin argagax leh oo u diiday inay ku raaxaystaan noloshooda caadiga ee xabsiga kadib. Iwao Hakamata, oo ah ninka qusaysa sheekadeenan, intuusan waayin xorriyadiisa ka hor waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo hore u guuleystay tartanka feerka heerkiisa kala duwan, rajadiisuna ahayd inuu guulo badan ka gaaro xirfadiisan, sidoo kalena mustaqbal fiican ka yeesho. Laakiin waxaa lagu eedeeyey dembi uusan gelin, waxaana loo adeegsaday cadeymo been abuur ah iyo qirasho qasab ah, iyadoo loola kacay jirdil ka baxsan bini'aadnimada muddo dhan 46 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyn wuxuu dib u helay xorriyadiisa, waxaana la siiyey magdhow si ugu yaraan looga garaabo cadaalad daradan lagula kacay. Balse dadka falanqeeya arrimaha bulshada waxay leeyihiin magdhowgan la siiyey ninkan ma soo celin kartaa noloshiisa dhallinyarnimo ee luntay, iyagoona carabaabay in kiiskan uu muujinayo baahida loo qabo in dib u eegis ballaaran lagu sameeyo nidaamka cadaaladda si looga fogaado cadaalad darro lamid ah tan. Waxaana sidoo kale tilmaameen in la xoojiyo sharciga ilaalinaya xuquuqda maxaabiista si looga hortago in mustaqbalka ay dad kale la kulmaan tacaddi noocan oo kale ah.